Runtii waxa weeyaan waqtiga ayaa aada u kooban, xilli dambaan nimidnay. Waxaan jecelahay inaan gunaanadka ujeedada aynu halkan isugu nimidnaan ka hadlo. Runtii jaamacadda Golis iyo Arabsiyo dee in badan baa wada shaqeynaa. Wada shaqeyntaasi wanaageeda iyo meerdharkeeda iyo halkay marayso, ballanqaadadeeda, waxaasoo dhan ba markhaatiyaal fara badan bay leedahay. Ardadeedii baa joogta. Macallin Cabdisamed saddexdaas sanadood ee jaamacadda ama afartaas sano, afar sanadkii afraad weeyaan, afartaas sano macallin Cabdisamed markhaati buu ka yahay. Ardayda degmada Arabsiyo oo aan iska xil saaran gaar ahaan anigu, weli lama arag arday cabanaya oo ka cabanaya deeq waxbarasho oo jaamacaddu ay siisay iyo hufnaanta shaqeeya ee jaamacadda taale lafteeda. Waxaan ku yar noqonayaa scholarshipyada kala duwan ee jaamacadda. Jaamacadda Golis anigaa ka mas-uula oo dhalinyara, tiimkii la socdaa aan wada shaqeyno dhan oo dhalinyar weyn. Waxaan filayaa jaamacad naga scholarship badan ama deeq waxbarasho oo degmada laga bixiyo ama gobolka Gabiley laga bixiyo, jaamacad bixisoo naga badani inaanay jirin. Waxbaan isleeyahay waxay tihi jaamacadda furfurtay in scholarship cidi bixiso, iyadoo jaamacaduhu ay hal scholarship iskuullada iyo degmooyinka ay siiyaan, ayaanu bilownay inaanu ka badino halkii qof ee scholarship kala bixin jiray. Jaamacadda Golis waxay isku dhow tirada scholarship ay dhigataa iyo tirada lacagta laga qaado way isku dhow yihiin. Weliba waxaan ku darayaa oo caddaynayaa ardayda lacagta bixisaana lacag jaamacad lagu dhigto ma bixiyaan markaad u fiirsato. Deeqaha waxbarashada kala duwan ee bixinay sanadkii ugu dambeysay oo keliya 11 arday oo degmada Arabsiyo bay ahayd. Sanadadii ka horreeyayna sidaas la mid ahayd. Marka ma yihiin qof ka baqa scholarship, anigoo dee markhaatigii Ilaahay ama hadalkii Ilaahay hadalkii rasuulka ay ahaa sadaqadu maalka ma nusqaamise way siyaadiyaa, anigoo haysta inaan scholarship ka baqo ama aan cid scholarship u ballan qaado, waxaan filayaa dee waxaan beeninayaa diinta islaamka haysto. Marka scholarshipkaan bixino waa jaamacadda ugu badan ee scholarship badan bixisa. Saaxiibkii Sayid oo ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyay degmada Arabsiyo aanu ka wada shaqeyno, runtii sidaa uu sheegay weli maanu anagu arag, manaanu arag cidna kusoo eedaysay ballanqaad aanu sameynay aanu ka baxay. 11-ka arday ee sanadkii hore aanu bixinay waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan. Ardayda qaar waxay ahaayeen scholarship aan ugu ballan qaadnay iskuullada, inta kalena waxay ahaayeen dad danyar ah ama duruuf adag ku jira ama si aan iska bixin karin fiiga jaamacadda, oo weliba dadyo kala duwan, waalid iyo dee Sheekh Cabdisamed iyo dadyo kala duwan ay keeneen. Marka waan malaynayo weli cidna usoo eedaysay degmada Arabsiyo maahae jaamacadda oo dhan cid kaga cabanaysa scholarship iyo cid diiday weli maanu arag ama way ka daba yimaadeen. Mid kalena waan ku darayaayo, jaamacadda waxaa laga yaabaa ardayga marka deeqda waxbarashada la siiyo ama scholarshipka la siiyo in semesterka labaad ama ka saddexaadba lala xisaabtamo. Annagu waxaanu keennay xal ah haddii ardayga semesterka koowaad lala xisaabtamo ama kala labaad lala xisaabtamo, duruuftiisana la ogaa, inaanay macno badan sameynin. Isla xisaabtanku dhinacna wuxuu ka hagaajinaya, wuxuu hagaajinayaa ardaygii inuu waxbarashadiisii ku dadaalo, maqnaashihiisii uu yareeyo, sidoo kalena waxbarashadiisa uu ku dadaalo. Dhinaca kalena ardaygii dee duruuftii weli way taagan tahay, oo haddii GPA-giisu uu hooseeyo waxay noqonaysaa in la iska bixi lacagta, sida jaamacadaha badankeeda ay u shaqeeyaan. Laakiin taa anaga waxaa ka dhigna waxaa weeye semester 7 ayaa ardayga GPA-giisa la siiyaa. Inta ka horeysa imtixaanada wixii loo soo dejiyo waa loo soo dejiyaa. Semester 7, 8 iyo 9 ayaa la eegaa ama lala xisaabtamaa ardayda. Intaasoo dhan waxaan u hagaajinaynaa waxa weeyaan ardayga duruuftii shalay uu kusoo galay baa ilaa imika uu ku taagan yahay ama ilaa imika taagan oo haysata. Haddii semesterka labaad ama saddexaad GPA la siiyo ama lala xisaabtamana, sidaa sheegay, waxay noqonaysaa ardayga duruuftii ardayda ku jiray inuu halkaa jaamacadda ku joojiyo oo halkaa ka hadho.
Adiga iyo tiimka kale Arabsiyo waxaan caddaynayaa inaanaan cidna scholarship kala noqon. Jaamacadaha kale dee waad la xisaabtami doontaa. Waxa weeyaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso ee ardayda Arabsiyo iyo ardayda kale way ka warhayaan. Maalin walba waxaa lagu baahiyaa page-ka jaamacadda warbixinaha kala duwan. Inta badan xilligan markay soo gaadha ardayda way wada hayaan maan filaya. Maanta oo Khamiis ahayd waxaa la galay imtixaankii ogolaanshaha jaamacadda ama imtixaanka qeybtii koowaad baa la galay. Qeyb labaad buu yeelan doonaa, qeyb saddexaad buu sidaas oo kale yeelan doonaa. Waxbarashada ardayda sanad dugsiyeedkan 2023 2024na waxay si rasmi insha Allahu tacaala u bilaabi doontaa, oo aan ardayda reer Arabsiyo ugu bishaareynaya inuu bilaabi doonto maalinta Sabtida. Intii isdiiwaangelisay iyo inta aan isdiiwaangelin ee aanu jecelnahay inay kusoo biiraan jaamacaddan, waxaan iclaaminaynaa oo u sheegaynaa in jaamacaddu waxbarashadeedu bilaabatay, ay bilaabi doonto maalinta Sabtida haddii la yidhaahdo. Imtixaankana ardayda Arabsiyo loo dhisan karin doono wiiga soo socda ama wiiga ku xigay tusaale ay gudi doonaan insha Allahu tacaala. Sanadkan kamaanaan soo qaybgelin xafladihii dugsiyada degmada Arabsiyo, haddii ay tahay Arabsiyo Secondary School iyo haddii ay tahay Badbaada Secondary School. Scholarshipyadii aanu siin jirnay eanu ugu talagalnay ardayda dugsiyada degmada Arabsiyo ka dhici jirtay, waxaad moodaa maamulada kala duwan ee iskuulaadku, anigoo halkan fariin uga diraya, dan ma aha maamulayaasha iskuulka la hadlaya, dan ma aha degmada Arabsiyo inaad u afduubtaan dantiina gaar. Qofka maamulaha dan gaaroo keligii uu leeyahay haddii uu u qoolo ama uu qalo ama u afduubo danta caamka ee degmada Arabsiyo, waxaa filaya inaanay dan ahayn. Sanad walba saddex arday oo scholarship aan iskuul kasta siin jirin, laakiin sanadkan labada iskuul waxay marti qaadeen hal jaamacad oo keliya, waxaanay heleen hal hal arday oo scholarship. Lix arday oo anagu keligii aanu siin jirnay way maaqdeen. Marka ardaydii kala duwanay ee aan iskuulaadka u ballan qaadi jirnay waxaan u qaybin doonaa insha Allahu tacaala dadka danyartaa waan u qaybin doonaa, annagoo maamulka degmada iyo odayaasha magaalada iyo dadka waaweyn ee deegaanka way iska arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa lagu qaybin doonaa dadka, waan ku celin doonaa halkii aanu awal dugsiyada u ballan qaadi jirnay. Maamulayaasha dugsiyadana fariintaasaan u dirayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala, diiwaangelintii way socotaa, horena way u socotay. Ardayda isdiiwaangelisay ee hadda isdiiwaangelisay iyo ardayda isdiiwaangelin doonta waxaan sheegaya insha Allahu tacaala inay waxbarashadii bilaabatay. Marka laga yimaado deeqaha waxbarashada jaamacadda Golis ay bixiso, annagu jaamacadaha kale waxaanu kaga duwanahay ardayda Arabsiyo waxaanu sameynaa discount gaar, iyadoo kharashaadka ardayda ku baxay oo dhan ay jaamacadda dusha saaratay oo baskooga, muxuu ahaye, jaamacadda dusha saaratay. Haddana lacagta ama semester fee-ga ardayda Arabsiyo ay bixiyaan way ka duwan tahay semester fee-ga ardayda kale ee degmada Gabiley ku nool ay bixiyaan. Marka ardayga Arabsiyo ka imanaya, ama caafimaad ha dhigto, ama engineering ha dhigto, ama business ha dhigto, ama ICT ha dhigtee, waxaanu uga dhignay inay lacag iskooda kaga bixiyaan. $150 buu ku dhiganayaa kuliyaddu doonaa, halka ardayda Gabiley kala duwan ay sanadkan wixii ka dambeeyey sanadii horeba ay ku dhigayeen lacag intaa ka badan, iyagoo weliba xataa bas soo raaceen oo kharashaadka loo lagu haya aanay jirin. Marka ardayda Arabsiyo waxaan leeyahay, jaamacadda Golis si gaara way idin danaysaa. Intaanu shaqaynana idinku maanu idin shaqaynaa. Culays kastoo jaamacadda ku dhacaya, waxaanu eegnaa qof Arabsiyo ama deegaankeena ka mid ah oo aanu u fulinay dantii ulaha. Waxa weeye dadkeenu the source-ka keliya ku tiirsanahay waa beeraha. Markaynu deegaanka Gabiley, gobolka Gabiley ka hadlayno, beeraheennina waxaa laga yaabaa inaan wax badan oo aan dhaafsiisnayn inuu qofku ku quudiyo reerkiisa aanay soo saarin. Marka anagoo duruuftaa eegayna, anagoo duruufta dadkeena la socona, waxaanu jaan goynay fee-da jaamacadda oo aanu ka dhignay fixed ardayda Arabsiyo u gaara, iyo sidoo kale waxaanu jaan goynay inaanu sanad walba scholarshipka intaa leeg ardayda Arabsiyo aanu siiyo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibteen kulankeena iyo sidaad usoo aqbalteenba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii information aad u baahataanna ardaydeydii baa joogta, Maxamed iyo tiimkiisaas iyo ardayda halkaas oo fadhida quruxda badan baa joogta. Intaasaad kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.